Calaykum guys, waan salaamay dhammaantiin, isku soo noqosho wanaagsan. Baryahan waa kala maqneen. Okay, maanta waxaan rabaa halkan inaan kugu sharaxo saddex waxyaabood oo ku saabsan O Financial Market. I hope inaa dhammaantiin aa ku dhibanaadeen, laakiin insha Allah videoga markaad dhamaysataan, insha Allah waxaan rajeynaya wax walba insha Allah inay idiin hagaagaan. Okay, qodob koowaad horta ugu horreyn, dadkaan aqoon waa maxay O Financial Market? Waa broker dhalinyaro Soomaaliya ay leedahay, sidoo kalena bulshada Soomaaliya wax badan ka caawiya, wax badan u fududeeyay insha Allah oo ku adkaa. Okay, anna waxaan rabaa insha Allah hadda inaan kaga sharaxo qaabka loo bedesho passwordada. Okay, password insha Allah saddex bay kala noqon doonaan. Kow, midka lagu galo website-ka lagu soo galayo marka koowaad. Labo, badanaa midka website-ka koowaad lagu soo galayo oo kale marka koowaad wuxuu yaalaa qaab noocaan insha Allah marka koowaad u yaalaa. Okay, ama qaab xaraf xarfaha u yaala oo sidaan oo kale si waraaqad horteena kaga muuqato. Okay, marka xarf xarfahaas sidee iskaga bedeli kartaa, password saxa ugu bedelan kartaa, waa qodobka labaad. Okay, qodobka saddexaad insha Allah ay inta badan dhalinyartu ku dhibtootayna waxa waaye MT4 password. MT4 passwordka marka koowaad lagu soo diraayo asagana wuxuu yaalaa qaab noocan u yaalaa sida horta ka muuqato, asagana calaamadahaas isku dardarsana. Okay, marka waxaan rabaa insha Allah halkan in kugu sharxo sidaa u samaysan lahayd marka own password ama password adiga kuu qaadato oo adigu aad leedahay. Saddexdaas password aad samaysan doona. Okay, ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa marka qofkii aan aqoon ka waran website-ka sida loo soo galo ama passwordka lagu soo galo. Qofkii aan aqoon asa horta maxaa u xala insha Allah, waa qodobka koowaad insha Allah samayn doonaa. Next waxaan ku xijin doonaa passwordkaas xarf xarfaha sidee iskaga bedeli kartaa. Okay, qodobka saddexaad ugu dambeeyana insha Allah wuxuu noqon doonaa five insha Allah sidee asagana password saxa ugu bedelan kartaa. Okay, haddii aan bilowno marka aan kow kasoo bilowno, aan website-kan horta ugu horreyn aan ka baxno oo aan iska dhigno sidii qof banaanka jooga ama dhalinyarta qof banaanka jooga si aan iskaga dhigi lahayn. Ko horta sidaa noo yaada emailka taqaano waa good, waa qasa qof walba emailka waa yaqaan, sababtoo fariimaha oo Financial Market ugu soo dhacaan. Marka insha Allah kaasaa gelin doonta. Okay, kasoo qaad passwordka ma taqaanid oo hadda halkan ku jiro. Ugu horreyn waxaa dhihi doontaa insha Allah forget password ama oo la micno ah passwordka waa iloob. Okay, marka insha Allah waxaa dhihi doonaa forget password. Dan markaa forget password dhahdo, wuxuu ku dhihi doonaa emailkii inta geli. Emailkii anaa almost meesha ii gashanaa. Marka send yaa dhahay insha Allah. Okay, hadda muxuu dhahay? Hadda wuxuu dhahay passwordka waxa lagugu diray emailka lagugu diray. Okay, marka linki noo soo diray insha Allah, linkigaas ku dhufan doonaa. Kadib waxaa xiri doonaa marka password ama wuxuu dhihi doonaa password samayso. Okay, sida hadda ka muuqato linkigaa noo soo diray. Marka wax ku dhufan doonaa linkigaana ku dhufan doonaa. Okay, linkigaa marka ku dhufan muxuu dhahay? Passwordkaaga waa la bedelay ama passwordkaaga wuu bedelmay. Wuu bedelmay macnaheedu maxaa waaye? Password asoo khaas ah asoo ku sameeyaa jirto. Marka passwordkaas insha Allah website ku geli doonaa. Okay, marka passwordkaas wuxuu noqon doonaa mid xarf xarfa uu noqon doonaa sidii hore aan kuu soo sheegay. Okay, hadda muxuu ilahay ujeedada passwordkaas na siiyey marka oo e z wax iska bilow na siiyey. Marka hadda website waxaa ku geli doonaa marka passwordkaas ku geli doonaa oo hadda macnaheeda maxaa waaye? Qaybta kood waa xalinay oo passwordkaas insha Allah website u isticmaali doonaa. Okay, copy aa dhihi doonaa, kadib websiteka dib ugu laaban doonaa, warqad qaybtaan ka bixi doonaa, naga sii bixi. Okay, halkaan taagana marka emailkeena waa kana, passwordka waa soo helna. Marka inta control V ku dhihi doonaa ama click dheh, paste dheh. Marka emailka passwordka na soo siiyey waa kaas. Marka waxaa dhihi doonaa login aan dhihi doonaa. Hadda maxaa soo xalinay? Hadda waxaa soo xalinay qofkii aan aqoon passwordka lagu soo galo websiteka ama iloobay. Hadda waxaa soo xalinay qaybtaas soo xalinay. Okay, marka hadduu passwordkii website kusoo geli kaa maqnaa, haddaba insha Allah sidaas aa ku xalisatay oo video adiga insha Allah halkaas kugu dhan yahay. Okay, hadda maxaa geli doonaa? Waxaad ku soo no thanks ka dhigi doontaa. Hadda maxaa geli doonaa marka? Hadda waxaa geli doonaa passwordkan xarfa xarfaha ah ee nala siiyey sidee uga dhigan karnaa password anugu aan leenahay ama password anaga noo khaas sidee uga dhigi doonaa. Okay, ugu horreyn waxaad tegi doontaa meeshaan ku qoran tahay my profile. Okay, marka my profile aad tagto insha Allah ku saar doonaa shaashadaadii. Aniga waxaan isticmaalaya qof ka mid ah ardayda ciwaankooda isticmaala. Okay, kadibna waxaan ku dhufan doonaa marka meeshaan change password ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Kow, halkan waxaa gelin doontaa passwordka uu soo siiyey hadda xarfa xarfa ahaa. Inta waxaa ku dhihi doonaa control V ku dhihi doonaa. Halkan waxaa geysan doontaa marka password aduu ah khaas ah oo aduu aad iloobin insha Allah halkan gasho. Okay, sidoo kale qaab noocan u gelin doontaa. Haddaad rabto xarafka koowaad ka dhigta yaraynaysaa, wixii ka dambe darta weyweyne, kadib calaamadan ku dar ama calaamada doolarka wax ku dardar, kadib numbers ku dardar. Sidaas wuxuu kugu noqon doonaa marka insha Allah password saxa oo kugu shaqeynaa insha Allah. Okay, kadibna waxaa dhihi doontaa kan save aa dhihi doontaa. Okay, hadda wax ku baraaweynaa marka mid aa ku baraaweynaynaa. Tusaale hadda saan dhawo kale hadda tusaale kan wax ka dhigay SAGG aa ka dhigaynaa, calaamadan adka raacinaa, number raacinaa, 345 aan ka dhigayaa. Isla kan meeshaa geliso kala qaybtana gelinaysa inay isku ekaadaan waa qasab. Xarfahana qaarna inuu weynaa, qaarna inay yaraadaan waa qasab. Kadibna waxaad dhihi doontaa save. Haddaa dhahdo kale automatic wuxuu sameynaya passwordkaas ayaa automatic lagu sameynaya. Okay, halkaas maxaa ku sameynay? Halkaas maxaa ku sameynay? Qofkii Passwordka websiteka oo xarfa xarfa ka ahaa ee rabay inuu ka dhigto password saxa oo asagu u gooniya ama asagu leeyahay. Okay, haddana maxaa gelaynaa marka? Haddana waxaa gelaynaa qaybta saddexaad ee ah sidee loo bedeshaa passwordka MT4ka insha Allah. Okay, ama MT5ka. I hope shirkaddan waxay isticmaashaa badanaa MT5. Marka passwordka MT5ka sidee u bedelanaa? Okay, xasuusno marka password MT5 markaa bedelis waxaa u baahan tahay passwordka hadda aad soo samaysatay. Okay, wax kasab waxa inaad xasuusato passwordka hadda aad soo samaysatay ayaa markii aan MT5 passwordka samaysanayno ayaa asagana isticmaali. Okay, marka waxaan tegi doonaa markaan qaybta dashboardkana tegi doonaa, anothank iska dheh. Marka qayb dashboardka aan tagno, halkan waxaan ku saari doonaa marka brokerada akoonada aan leedahay oo kale. Marka anaga akoon labadan akoon aan leenahay, marka mid kamid ah passwordka bedeli doona. Okay, halka qofkaana iska leh oo yar dhalinyarada kamid ah iska leh. Marka waxaa ku dhufan doontaa marka haddii hadda hal akoon ku leedahay meeshaan wax ku saari doonaa hal akoon, akoonka nambarkiisa ku saari doonaa. Haddaa laba akoon leedahay, laba akoon ku saari doontaa. Haddaa u baahan tahay akoono badan, request new waa la dhihi doontaa. That's okay. Okay, marka mid kasta calaamada ka horeysa. Marka hadda waxaan rabaa qaybtan oo kale inaa kan oo kale raba inaad password ka bedelo ama kana dhahna kana password ka bedelayna oo 48 ka u dambeysa. Okay, marka calaamada yartaa ka horeyso saddex dhibic taaban doontaa, then waxaad dhihi doontaa marka change account password. Okay, halkan waxaa gelin doontaa marka passwordka hadda aan soo samaysan. Xasuusnow, passwordka hadda aan soo sameynay insha Allah ayaa halkan gashan doonta. Okay, then halkan waxaa gelin doontaa marka passwordka cusub adigu aad rabto. Okay, ee kasoo qaado passwordka aan soo samaysanay wuxuu ahaa dhahaynaa sida hadda AGG camal, calaamadan, then 345 oo kale tusaale waa. Okay, lambarkaas camal hadda xarafka waa dada weyn yahay ujeedo inaa yariis ka dhiga. Okay, ama weyn ka dhiga, mid kamid ah in weyn yahay oo kale. Hadda waxaa midaa weyn, kuwa kale waa yar yar, calaamada ku jirto, number ku jiro. Okay, markaas wuxuu ahaa kii aan soo samaysta waaye. Kaas waa qasab inaad meesha geliso kaas soo samaysatay ama ha ula xasuusto. Halka waxaa gelin doontaa marka passwordka MT4 ka u rabto. Okay, halka waxaa gelin doonaa sidoo kale asna sidoo kale hal xaraf ka mid ah weyn ka dhig ama kuwa kale isku bedel. Okay, hadaxsan xaraf koowaad oo kale yariis ka dhigaa, inta kale waxaa ka dhigayaa waaweyn ka dhigaa sida camal. Kadib waxaa dhahay calaama su'aal, kadib numberkii haddaa rabto raac. Haddaa rabto wax ka dhigan kartaa isku password ka dhigan kartaa website-ka iyo MT4 kaba, laakiin MT4 wuxuu u baahan yahay password yar u baahan yahay ilaa 8 xaraf I think. Okay, marka waxaa dhigaynaa isku mid aa ka dhigaynaa. Marka adiga adaa laga rabaa inaad ka dhigito kale qaab noocaana, calaamad su'aal ama calaamad cajab, number, intaas laga rabaa. Afar xaraf laga rabaa. Kow, xarfaha laga rabaa oo midna kuwana waaweyn kuwana yaryar, waa labada qodob kuwa laga rabo. Kow waxaa laga rabaa lambarka saddexaad laga rabaa waa calaamado, lambarka u dambeeya afraad laga rabo waa numbers. Okay, dhammaan saddex password intaas laga rabaa. Okay, hobtana inay ku caddahay. Kadib change password dhihi doontaa, MT5 kaaga tegi doontaa, waxaa qaadan doontaa akoonkan waa ID, akoonka waa kana iyo passwordka hadda soo samaysay. Sidaas ayaa ku geli doontaa marka MT4 MT5 kaaga ku geli doontaa. Okay, hope video inaan wax badan ka faa'iideen. Hadda computer ku sameynaya, taleefankan waa isla mid. Qaybtan wax kuu saari doonaa oo geeska ah insha Allah wax kaaga soo saari doonaa qaab noocan oo kale kaaga soo saari, waa same same. Okay, sidoo kale marka aan gelinayso forget password dhahaysana, markii password ku weydiiyo kale, password qaybta hoose oo kale forget password ku arkaysaa. Taleefon haddaa ka bedelan kartid waa okay, haddaa ka bedelan weydin oo isku wareersan insha Allah qof saaxiibkaaga waad maanta waa dunidu waa tagtay. Qof saaxiibkaa wax dhahda aniga computerka idi wax yar ka samaysanaya, waa 5 minutes insha Allah ku kala tuuranaysa. Xasuusnow, saddex password aa soo bedelan. Okay, midka koowaad soo bedelan waxa waaye ka akoonka kusoo geli lahayn ama banaanka aan meeshaan ku imaan lahayn qof ilaawey. Qodobka labaad waxa waaye kii xarfa xarfaha sidee iskaga bedela. Okay, qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ama password saddexaad aan bedelan wuxuu ahaa in MT5 ka aan ku dhib badanayn, qodobka ugu badan oo soo laalaabta uu ahaa. Hope insha Allah inta isku xalinay. Marka intaa videogan video ku xig kulmi doono, waxaan kaga tagay guys, bye bye, salaamullah.